Dhibaatada noogu weyn ee meeshan ka jirtaa, ku haysataa meeshan dadkan, waxaa weeye biyo la'aan, oo biyahaas aan maxaan ahayey aan ahayn clean waterka. Geed cabashadeedu waxaa weeye, midda ugu horeysa waxaa weeye biyaha. Biyaha waa in wax laga qabtaa deegaankan 15 tuula oo hoos yimaada. Fuusadeeda waxay booyadda biyaha waxay nagu gaadhay $200. 10 goor baa dowladda Somaliland ay ballan qaaday inay keenayso Widhwidh iyo nawaaxigiisa biyo. Sagaal wasiir baa ku saxeexay Widhwidh. Madaxweynaha maxaa Laascaanood yidhi hadda hala geeyo. Shan agaasimo oo kala dambeeyey baa maxaan idhahay yimi oo halka kan maxaan ahay ina naaquuda halkan yimi, survey baan ahay oo meeshii laga taagaya baan taagaya. War horta marka hore run aan isu sheegno oo shacabku run ha loo sheego. Haddaan waxba loo qabanay ha la yidhahdo war waxba ma jiraan. Dadkana waxaad durbaanbaad u garaacaysaan, waxaad leedihiin aanu isu nimaadno, aan wax wada qabsano. War ma waxaad doonaysaa inaa ilmahayguna baktiyo, adiguna 25 riig baa Burco ka taagan, 25 riig baa Burco ka taagan. Widhwidh iyo Laascaanoodtoona biyo laguma cabo, biyo kiliinna ma jiraan. Dadka iyaguna waxaas uu dhimanaya. Waxaad leedihiin wax wada qabsano. Dee saas suuragal ma aanu malaynaya. Waxaa kaloo inii sheegaya inay meesha tan dadkii xoolihii ay ka dhammaadeen. Xanuunka waxa ugu weyn ay baahi tahay. Baahidii wax la cuno lama haysto. Adduunku wuxuu leeyahay ha la fiidhgareeyo Soomaaliya. Wardi haddii la fiidhgareeyo wixii ma waddadaad u fadhiisateen waxaa dee naga soo gaadheen oo dadkii waxaa la siiyo. Waxba ma cunayaan dadkii, waxba ma haystaan. Kii jiifay halka jiifa gaashuba la jiifa, cuntadii iyo waxaa kaga daran maxaa nahay cuntadaa kaga daran maaragtay dawadii, dawadiina waxba tari mayso. Intaa waxaa noo weheliya war wax lagu soo guro ma hayno, ma hayno ambalaas, ma hayno shidaal aanu ku shubno, ma hayno. War waxaasoo dhan baa is wada dul fuulay. Waxaana maxaan ahaayey Ilaahay baa horta inta badan wax ka qaban kara, laakiinse dadaal ha la sameeyo oo dowladnimada ha la sameeyo. Dowladnimadu waxaa weeye arrimaha bulshada, dadka service ha loo sameeyo. Haddaan service dowladda iga doonaysaa waa maxay? Waxaad ii sheeganaysaa halkaas aad ahayd Somaliland baanu doonaynaa, Somaliland baa tihiin waaye baanu halkaasaan gogol dhignay, Soomaaliya oo dhan baanu aanu isu keenno. Dee wixii haddaad marba sidaad doonaysaa u yeelaysaan, dee waa yahay halkiina dee ka maysa. Annana waa Ilaahay baan leen, roobka waa noo daayay.